Dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, isagoon dalkoo dhan wada qabsan ayuu keligii talisnimo haweysanayaa. Isagoonan Xamar mooyaane meel kale ka talin ayuu keligii talisnimo haweysanayaa. Isagoo diyaarad mooyaane dhulka aan ku tegi karin 30 kilomitir Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayuu keligii talisnimo haweysanayaa. Madaxweyne Jowhar diyaarad u raaca, madaxweyne Afgooye diyaarad ku tegaya, hadduu hawaysto inuu dalkan xoog ku haysan karo, maxaa lagu micnayn karayaa? Siyaasiyiin waxaa jira garbaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taagan oo been u sheega. Waxay yidhaahdaan shacabkaa ku jecel, ummadda Soomaaliyeed adigay ku rabaan, madaxweyne. Dadkoo dhan waxay leeyihiin Xasan Sheekh mooyaane madaxweyne kaloon rabna ma jirto. Madaxweyne, siyaasiyiinta kaa soo horjeeda shacabkaa diidan. Madaxweyne, waxaa ku mucaaradaya kuwa ka soo qaatay shisheeye lacag oo kadibna doonaya inay dalka dumiyaan. Madaxweyne, adiga haddaad bannayso Soomaaliya way burburaysaa. Dhegihiisa maalin walba waxaa lagu shubayaa hadallo beena. Wuxuuna isku qaatayba Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay qofka keliya Soomaaliya maanta loo soo diray. Qabyaaladda ayaana intaas usii dheeroo waxaa la leeyahay adigoo Hawiyaa Xamar jooga miyaa kursiga lagaa qaadan karaa? Ma kursiga ayaa beebeen iyo af lagaaga qaadan karayaa? Muqdisho adaa nabadeeyey, dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degan barwaaqay heleen maalintay adiga ku heleen. Beentaa dadka u sheegaya ee jahawareerka ku rida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan horta barnaamijkan aad ugu falanqayn doonaa hadduu Alla idmo.
Madaxweynaha go'doon uu isgelshay, go'doon jirka waa isgelshayoo villadii uu isku soo koobay, go'doon fikradeeda waa isgeliyeyoo dadkii iyo wixii wax u sheegi lahay waa iska soo gooyey. Waxaan cabsi ka qabaaba waxaanan aniga ka sheekaynaya iyo dhibka waddanka ka jira markii loo galo, waxaa la leeyahay madaxweynuhu sida lagu rabo amaad ogtahay niman daalimiina oo muxuu ahay lacag.
Gobolladii dalka laaluush ayaa looga qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qaar baa Mudug laaluush uga qaatay oo leh madaxweyne, Mudug dadka degan intaa oo lacag haddii lagu bixiyo aday ku jeclaanayaan. Qaar baa Galguduud lacag uga soo qaatay Xasan Sheekh, qaar baa Hiiraan lacag uga soo qaatay, qaar baa Shabeellada Hoose lacag uga soo qaatay, Bay iyo Bakool kuwa ayaa lacag ku cunaa. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uu gacan ku hayo ilaa iyo hadda ma jiro, dhaqaalihiina waa laga guranaya. Magacyadii beenta ahaa ee Xasan Sheekh lagula dul kufay oo la yiri dadkaa niyad ahaan ku jecel, waxaa la leeyahay dibadbax dhammaystiran oo Xasan Sheekh lagu taageerayay oo xitaa gobolka Banaadir lagu qabto, luuq yaroo Taleex ku yaalla oo dad la isugu keeno oo u badan shaqaalaha dowladda iyo tiktokaro ciwaanadooda doonaya inay views fiican u helaan ayaa Xasan Sheekh lagu madadaaliyaa. Ma aragteen mar walba markii dowladda Xasan Sheekh la taageerayo isgoyska Taleex ma dhaafo? Ma aragteen degmo kale oo lagu qabanayo dibadbax lagu taageerayo Xasan Sheekh? Maxaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir loogu qabo waaye? Maxaa deegaanada kale ee gobolka Banaadir loogu qabo waaye? Maxaa loola aadaa mar walba isgoyska yaree kooban ee Xayaad ka soo horjeeda ee la yidhaahdo Taleex? Isweydii, wallahi ka been abuuri maayo. Mar kasta Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalihii dowladoo dhar shacaba wata ayuu soo dhex galaa, kadibna dadku salaamaa. Markaasaa la yidhaahdaa waa geesi, dadka kama baqo, ummadda ayuu soo dhexgelayaa, waa madaxweyne karti badan. 500 oo tilaabo ayuu madaxtooyada ka soo baxayaa, isgoyska Taleexuu imaanayaa. Waxaa laga dhaadhicinayaa Soomaaliya oo dhanaa lagaa jecel yahay. Qof Soomaaliyeed oo beenta Xasan Sheekh Maxamuud aan ka dharagsanayn, qabiilku doona ha u dhasho, wallahi inaysan jirin. Dadkii reer Koonfur Galbeed oo qoray caaradii lagu qabsaday ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dhaadhicinayaa in dadka Digil iyo Melifle iyo qabaa'ilada kale la degan ay si dhaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u mahadiyeen. Mahadin miyaa jirta mase dadka waa la qasbay? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhowaada. Aniga runtaan iftiimiya, qabyaalad iyo qof jeclaysi layguguma yimaado. Sidaa darteed haddii aad runta jeceshahay soo dhowow, hadday runta ku dhibayso isku qasab, waa laga gudbi doonaa. Runta iyo xaqiiqda iyo xaqa ayaan dul istaagaa, qofna uma gafo. Laakiin runta inaan sheego ma aha gaf siyaasi aan u geysanayo ama aan hogaamiye dal aan ku dhibaataynaya maaha. Waa dhab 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 dhab, xaqiiqo xaqiiqo xaqiiqo, waana sida muuqata, shakiyuusan taa kaa gelin. U diyaar garow barnaamijkii faahfaahsan. Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga dhaadhiciyey dalkoo dhan ayaa lagaa jecel yahay. Rag baa u soo heshiiyey.
Dumar usoo heshiiyey baa jira oo odaga lacag uga cunaa. Soomaalidoo dhanba adiga mooyaane qof kale ay rabaan ma jiro. Siyaasiyiinta loo caayaa, qaar baa Imaaraad lacag ka soo qaatay, shisheeyaha ayay gadaal kula jiraan. Nin xalaala oo nadiifa adiga waay. Qaar waxay lacag uga cunaan adoo nin Hawiyaa oo Muqdisho jooga, see kursi lagaaga qaadan karaa? Odaga waxaaba ku shubanba dowladnimada dhanba waa caasimad iyo madaxweyne. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu shubay dowladnimadu waa madaxweyne iyo caasimad. Caasimaddu waa Muqdisho, Hawiyaa iskale, adiguna Hawiyaa tahay, madaxweynena waad haysataa. Maxaa lagaaga qaadaya? Ku dheg kursiga. Laakiin beentu waa reed gaaban tahay, waana soo dhammaanaysaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud la taageersan yahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay dadku jecel yihiin, meel aan ahayn isgoyska Taleex ee gobolka Banaadir maxaa loogu taageeri waayey? Waayo loola soo aadayaa luuqa yar ee Xayaad ka soo horjeeda? Mudaaharaad kasta ee lagu taageerayo Xasan Sheekh dib u daawo, waa ka soo horjeedka Xayaat Taleex. Maxaa meel kale loogu mudaaharaadi waayey? Maxaa meel kale loo arki waayey jacaylka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Luuqa waxaa lagu soo koobaa shaqaalaha dowladda hoose. Mataqaanaa imise qofaa ka shaqaysa oo shaqaalaha dowladda hoose ka mid a? Dhammaan inta dowladda hoose u shaqaysa, rag iyo dumarba, dharka shacabkay soo gashanayaan. Ma la socotaa? Xitaa ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay soo gashanayaan dadka dharka shacabka. Markaasaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi, shacabkii uu soo dhex galay. Waa shaqaalihii dowladda. 500 ilaa iyo 600 ilaa 2000 oo shaqaale ah ayaa xukuumadda, madaxtooyada, dowladda hoose, in ka badan 2000 oo qofoodaa laga helaya. Dadka aan naqaano weji garanayno marka laga soo tago, tirada aynu annagu weji garanayn oo shaqaalaha dowladda ka mid a ayaa fara badan. Markaasaa lagu leeyahay geesi weeye, madaxweynihii Taleexuu tagay, gacantuu kor u qaaday, madaxweynihii isgoyska Taleex ayuu tagay, maqmaqayo, waa geesi, shacabku dhex galay. Shaqaalihii dowladda waaye, shaqaalihii dowladda waaye, shaqaalihii dowladda iyo kuwa gurno ku qaata muuqaal duubista beenta ah. Ummadda Soomaaliyeed ma laga iibi karaa qarnigan, sanadkan? Wallaahi qof nacayb igama ah, anigu kama soo horjeedo, dan dhaqaale kama lihi, dan xil kama rabo, weligay ma booqan, weligay uma tegin, raje kama qabo, damac gooniya iyo weliba damqasho aan u qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirtee. Runta ayaa taas ah. Maxaa loo arki waaye Kaaraan, degmada Cabdicasiis, degmada Howlwadaag, degmada Dharkeynley? Maxaa loo arki waayey Waaberi? Maxaa loo arki waayey Shingani? Maxaa loo arki waayey Yaaqshiid? Maxaa loo arki waayey degmooyin kaloo gobolka Banaadir ka mid a oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga taageerayo? Why shacbiyadda Xasan Sheekh ay isgoyska Taleex ugu kooban tahay? Isweydii. Ummadda waxaa lacag looga cunayaa barabaganda iyo been. Odagana waa la jahawareeriyey. Qaar baa lacag ka qaatay oo Gaalkacyo tegay, waxay leeyihiin Mudug oo dhanba Xasan Sheekh Maxamuudaa laga taageersanya. Qaar baa lacag ku qaadanaya oo iyaguna Galguduud wixii lacaga oo Xasan Sheekh ay uga cuni karaan bay uga cunayaan. Qaar baa sidoo kale Hiiraan lacag ku cunaya. Qaar baa Shabeellada Dhexe shacbiyad baad ku leedahay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag looga cunaya. War haddii madaxweynaha kalsooni shacab uu haysto, waa maxay gacan ku ramiska? Waa maxay waxyaabaha koobanoo barabagandada u badan kaamirada? Wiilasha baraha bulshada qaybahooda kala duwan ee 250-ka, 300-oo dollar lagu siinayo jahawareerinta shacabka, ma la socotaan ummaddu in ay ka jaahil baxday arrintaas? Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu yimaado garoomada waaweyn, dibadbaxyo loogu taageerayo isaga uu ku qabto garoonka. Ciyaar socotuu kusoo dhex dhuumanaya, ciyaar la daawanayo ayuu kusoo dhex dhuumanaya. Markaasuu stadiumka intuu yimaado kubadda lagu ciyaarayay qaybta shaqaalaha dowladdu ka soo gelaya. Markaasaa kaamirada inta dhabarkiisa dambe la geeyo ayaa lagu qabanayaa dad u yimid daawasho ciyaar. Dadka magaalada Muqdisho lagu amaano mar walba isboortigay jecel yihiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Hadda ka hor ayaa nin siyaasiya wuxuu ii sheegay meel ay dad badan oo Soomaaliyeed ay wada joogaan ayaa khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud telefishinka soo gashay. Waxaa la waayey qof attention siinaya oo dhegaysanaya oo danaynaya.
Khudbaddu markay dhammaatay ayuu weydiiyey dadkii halkaa joogay, "War maxaad u daawan la'dihiin khudbadda madaxweynaha?" Markaasay yidhahdeen, "Nuxur siyaasad iyo damqasho dal iyo u diirnixid shacabkuma naqaano madaxweyne Xasan Sheekh, sidaa darteed khudbaddiisu qiimo nooguma fadhido. Ninaan dalka u diirnaxayn, dowladnimada dhowrayn, shacabka aan u naxariisanayn, ma ii sheegi kartaa muwaadinka dhabta ah ee dhegaysanaya khudbaddiisa? Ma aha dee ninka calooshu dee qabyaaladu ay ka gasho, qof nacayb qabo oo dulmi kasta Xasan Sheekh Maxamuud isaga taageeraya qabiil dartii. Ma aha kaa ma aha. Waa midka nadiifka ah ee qalbigiisu uu yahay saliim. Ma daawo karaya? Ilaan qof baahan gob ma aha. Qof baahan oo lacag raba oo la babedeli karo oo qadada marka loo qaado isrogaya, kaa dee waxa weeye meel loo micneeyuu leeyahay. Laakiin qof Soomaaliyeedoo maanta iimaankiisu dhammaystiran yahay, ninaan dal, dowlad midnaba aan u diirnahayn, ma daawanaya Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabtu iska koobantaha, waa maya. Marka wixii la dhoodhoobo runtaa laysugu imaanaya. Doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud maxay xiise u yeelan waayeen? Haddii Xasan Sheekh la jecel yahay oo shacab Soomaaliyeed uu kalsooni ka haysto, doorashadii Koonfur Galbeed maxay qiimo u yeelan weyday? Maxay dhaqdhaqaaq u yeelan weyday? Maxay dadka Soomaaliyeed ugu riyaaqi waayeen? Doorashada Galmudug oo hadda socota maxay xiise u yeelan weyday? Ma Galmudug cid ka xamaasad badan miyaa jirta? Xamaasad ahaan marka loo eego, meel Galmudug xamaasad ku gaadha miyaa jira? Maxay u yeelan weyday? Bal ee kuwa lacagta ku soo qaatay qandaraaska Xasan Shiiqaa la jecel yahay ee Gaalkacyo tegay, afar, shan, lix, toddobo, dad tiro kooban oo la tiri karo waaye. Markaasaa kaamirada marna dhabarka dambe looga aadinayaa, marna garabka looga aadinayaa, si dadka loo sii jahawareeriyo. Laakiin dadka Gaalkacyo ku dhaqan waa dad xamaasadda iyo rabitaankooda aan la qari karin waaye. Waa maxay dadka kooban ee marna Mudug iyo Galguduud lagu arkayo oo dadka looga dhaadhicinayo waa laga jecel yahay halkaa? Anigu shacab madaxweynaha jecel ma afduubayo, laakiin waxaan diidanahay shacab aan u heelanayn maamulka maanta talada haya in laga been abuuro, in laga been abuuro. Intaasaan diidaya. Barnaamijkan kii ka horreeya waxaan kugu maqashiiyey Muungaab wixii uurkiisa ku jiray afkaa soo dafay. Why? Wuxuu og yahay waxa uu sheegaya inay been tahay. Markaasaa mararka qaarkood markaad og tahay inaad been ummadda u sheegayso, uurkaaga wixii ku jira afkaa soo dafaya. Daldhece aa ka soo fakata. Maxaa kalifay? Waa runta iyo xaqiiqda waaye. Xasan Shiiqoon dalkii gacanta ku dhigay gebi ahaan aan qabsan ayuu wuxuu haweystay inuu noqdo keligii taliye, keligii taliye aan 30 kilomitir gaari ku tegi karin, keligii taliye Jowhar oo 90 kilomitir diyaarad u raacay. Hadduu haweysto dalkan afduub ku qabsanaya, ka warrama madaxweyne Afgooye helicopter ku tegaya, diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa haweysanaya Soomaaliya aniga mooyaane qof kale uma tali karo. War madaxweynow, intaad haysataa? War madaxweynuhu, guddoomiyihii gobolka Banaadir aad tahay, Ilaahay baa runta nagu jecel. War madaxweynuhu, guddoomiyihii gobolka Banaadir baa tahay, xitaa reer Banaadir ayaadan xorriyad ku dhex mari karin. Waxaa lagu leeyahay Cabdibile inuu qaato Xasan Sheekh mar horaa noogu dambaysay. Kaamirada kor lagaaga qabanaya, luuqyada Cabdibilayaala ku jira, ciidamadiisa luuqyada xaafadahay ku jiraan. Waddada uu marayo Xasan Sheekh, maaragta baabuurta markuu wato, isgoys walbaba Cabdibila lagu qarinaya. Markaasaa lagu leeyahay, maaragtan Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aanan gawaarida gaashaaman wadan oon teknika wadan ayuu waddooyinka magaalada Muqdisho maraya. Beentaasi waa soo dhammaanay. War si kasta u qariya, waa soo dhammaanaysaa. Kuwa maanta laaluushka ku qaadanaya ama xilka ku ilaashanaya odaga inay jahawareeriyaan, aaqir waxay ku soo dhammaanaysaa meesha aan u wada jeedno. Carar hadduu Xasan Sheekh kalsooni shacab qabo, doorashada dhulka ha dhigo. Soomaaliya, haddii Xasan uu kalsooni shacab qabo, doorashada dhulka ha dhigo. Carar noocay doonto ha noqoto, ama qof iyo cod ama mid dadban, hadduu kalsooni qabo doorashada ha furo. Laakiin nin kule Liibaan Shuluq lalama tartami karo, Qoorqoorow lama tartami kartid Liibaan Shuluq. Ninka maanta taagan ayaa kule kalsooni shacbaan qabaa. Carar Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, wir ha dhigo doorasho dhulka ah, ha qabto. Hadduu maanta intuu doorashada dhulka dhiga yidhahdo kaalay ila tartama, doorashadii waa taa, uu soo baxo, waa dulmi in aynu ka soo horjeesan. Laakiin afduub ayaa nologaga dhigayaa rabitaan shacab, qasab ayaa nologaga dhigayaa rabitaan shacab, laaluush iyo musuq maasuq iyo qabyaalad ayaa nologaga dhigayaa rabitaan shacab.
Runta aan isku sheegno, hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh uu shacbiyad shaqaystay, la tartan Madaxweyne Farmaajo. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh shacbiyad shaqaystay oo nin shacbiyad leh oo dadku ay jecel yihiin uu yahay, Shariif Sheekh Axmed la tartan, Xasan Cali Khayre la tartan. War kaalinta saddexaad adoo ku jira 2022 ayaa Xasan Sheikhu waxaa ku soo gacan qabtay ragga aad maanta madaxa uga kaadisay. War yaa ku geeyey in 214 cod aad ku guulaysato? Raggii ku geeyey waa ragga aad ku abaal lahay. Adoo 50 cod haysta ayaa lagaa dhigay madaxweyne laba jeer soo noqday. Carar doorashada dhulka dhig haddaad kalsooni shacab qabto. Aan aragno barabagandada iyo beenta iyo xayeysiinta aan waxba ka jirin halka ay ku dambayso. Kusoo biir YouTube-kan, subscribe saaro si aad runta u ogaato. Nabadgelyo.